Ugu horeysa, waan ognahay xawaaladuhu muhiimadda ay u leeyihiin dalka. Xawaaladuhu dalku markuu burburay, waxyaabihii ka burburay waxaa ka mid ahaa hay-adihii maaliyadda, ama bangi ha noqoto, bangigii dhexe, ama kii ganacsiga ha noqoto, ama wasaaraddii maaliyadda ha noqoto. Wixii u soo haray Soomaali oo ay noqoto inay lacag soo gaarsiiyaan waxay noqdeen xawaaladaha. Xaqiiqdii waxaan dhihi karaa waxyaabihii dalka badbaaday, wixii badbaadiyey oo sababta u ahaa waxaa ka mid ahaa xawaaladaha. Waxay ku shaqaynayeen karti iyo hufnaan badan oo u suurtagelisay in 100-ka dollar oo adduunka laga soo diro, meel kasta ha laga soo dire, tuulo kasta iyo ceel kasta iyo magaalo kasta oo loo soo diro ay saacado gudaheeda ku gaarto bay hirgeliyeen. Khatarta timid hadda waxaa weeye in bangiyo badan oo ay la macaamilayeen oo meelaha ugu waaweyn oo lacagtu ka imaan jirtay, sida Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin, inay joojiyeen inay la macaamilaan. Taasina waxay khatar ku tahay dhaqaalihii waddanka. Hadda waxaynu ka sheekeynay dib u soo kicintii dhaqaalaha. Arrinta hadday dhacdo, dhib aad iyo aad iyo aad u weyn bay ku tahay dhaqaalihii dalka. Waxay dhib ku tahay dadkii masaakiinta ahaa oo helahayay 100-ka dollar iyo 200 oo dollar oo carruurtooda dabadaha uga soo dirayeen ama waalidkooda uga soo dirayeen bay dhib ku tahay. Annagu dowlad ahaan muhiimadda ugu weyn baan siinaynaa arrintaas in aan waxaanu ka qaban karnaa ka qabanno. Hadda shirar baan waxaan kusoo gallay Brussels, kuwo kale halkaanu ku gallay, waana wadaynaa. Hadda beri maalinta Jimcaha ballan baan waxaan la leenahay Barclays Bank waddankan. Barclays Bank waa bangigii ugu dambeeyey oo Ingiriiska, for example, la macaamiliyay xawaaladaha. Haddana wuxuu yidhi bisha 30-keeda buu deadline bixiyey inuu joojinayo. Waxyaabaha aanu codsanayna waxaa ka mid ah in bal muddada la kordhiyo inta waxyaabaha nala ka dalbaya annagu aanu isku dubaridayno. Ilaa iyo hadda ma naqaan exactly bangiyadu waxay dalbanayaan si aanu waxa u wajahno oo annaga dhankayaga, dhanka Soomaalida, wixii laga rabo aanu hirgelino. Laakiin waxaa dadka Soomaalida u sheegayaa, anoo ah wasiirkii maaliyadda iyo qorsheynta dalka, in arrintaas wax kastoo aan ka qaban karno dowlad ahaan aanu ka qabanayno, laga bilaabo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo anigoo wasiirka maaliyadda ah iyo xukuumadda inteeda kaleba. Arrintaas waa arrin mudnaanta koowaad aan siinayno. New Dealka waxa loo yaqaano, haddaan dib ugu noqono bilowgii say wax u bilowdeen, markii dowladdan hadda jirtaa ay shaqada bilowday bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay dhexdeeda, dhowr hindiso baa isla bilowday oo aanu hirgelintooda bilownay. Waxaa ka mid ahaa waxaa loo yaqaano New Dealka. Waxaa ka mid ahaa dib u habeynta maamulka maaliyadda dalka ama waxaa loo yaqaano PFM reform. Waxaa ka mid ahaa in la helo hab kan loo yaqaano special financing facility, oo ah meel ay wadamada deeqda bixi deeqdooda soo maraan. Waxaasoo dhani waxay marayeen wax process bay marayeen. New Dealka waxa weeye, haddii lasoo koobo, hab ay ku bahoobeen dowladaha burburka kasoo kabanaya oo inagoo kala ah ama fragile stateska loo yaqaano. Waa nuxurkiisuna wuxuu yahay dowladahaasi deeqda la siinayo oo adduunka ay ka helaan in iyaga ay ka taliyaan sida deeqda loo maamulayo. Doodoodu ama mabdoodu waxa weeye baahidayada annagaa naqaana, say u kala mudan tahay. Wixii aan nolo ku deeqana waa inaanu anagu maamulna, annagoo ku aadinayna sida ay baahida iyadu u kala mudan tahay. Waxa weeye waxay martaa process dheer New Dealku, in horta mabaadida la isku raaco ay ku dhisan tahay, kabacdina in laga qeybgeliyo waxaa loo yaqaano stakeholderska dalkaas, oo ay ka mid yihiin hay-adaha dowladda, ay ka mid yihiin gobolada waddanka koomo, ay ka mid yihiin civil society-ga ama qowmiyaadka rayadka ah, kulligood dhan ay ka qayb galaan. Kabacdina in loo gudbo in lasoo koobo baahida dalku meelaha ay ugu mudan tahay ama prioritiska baahida, taas oo lagu soo bandhigayo.
Waxaa loo yaqaana compact. Compactigaas oo macnaheedu yahay in dalka New Dealka fulinaya iyo dunidu isla qaataan, isla aqbalaan baahida dalkaas uu soo gudbiyey iyo sidii loo maamuli lahaa aid modality-ga, sidii loo qaadan lahaa iyo cid walbaaba waajibka ay qaadan lahayd iyo waxaa loo yaqaano accountability-ga. Marka lasoo koobo, compactiga wax marka la gaaro waxyaabahaasaa la isku raacaa. Nasiib wanaag, annagu waxaanu soo bandhignay oo aanu bilownay inaanu ka shaqeyno waxaa la yidhaahdo economic recovery plan oo 2 sano ah, oo inagu waad og tahay oo dalka weyna ka burburay, baahidu waa badan tahay, laakiin lagu soo koobayey waxyaabaha ugu mudan baahidii jirtay. Taasaanu ka shaqeynaynay guddi uu anugu aan madax ka ahaa oo loo yaqaanay High Level Task Force, wasaaradda maaliyadda iyo planning ka madax ahayd, anigu aan hogaaminayey, heedaha ka qayb, heedaha kalena ay qayb ku lahaayeen, ama wasaaradaha ha ahaado ama xafiiska prime ministerka ha ahaado ama xafiiska madaxweynaha ha ahaado, kulligood ay input ku lahaayeen. Wixii aanu meesha geynay marka la yidhaahdo Brussels waxaa ugu weynaa baahidii aanu kusoo bandhignay economic recovery plankaas. Taas jawaabtiisi bay ahayd in dunidu ku deeqdo lacagtii hadda inii sheegay ay ku deeqdo. Lacagtaas waxaa loo adeegsan doonaa insha Allah markii ay gacanta soo gasho dib u dhiska dalka oo dhan, oo aan loo kala soocin bahalkii muxuu ahaa siyaabaha hadda politically aynu magacyada u kala sheegano Puntland iyo Somaliland iyo South Central. Wuxuu kabardagarayn doonaa dalka oo dhan insha Allah. Waxaanaanu ka qabnaa rajo weyn in soo celinta dhaqaalihii dalka uu qeyb fiican ka qaato. PFM reformku isaguna waa reform ama dib u habeyn maamulka maaliyadda oo aada iyo aada muhiim u ah. Wuxuu dhani way isku xiran yihiin. Hadda waxaan ka hadlay New Dealka. Reformka waxaa ka mid ah waa sidii loo maamuli lahaa maaliyadda dalka. Maaliyadda dalka waxa weeye qaarna wuxuu kasoo baxa dalka gudihiisa, waa waxa loo yaqaano domestic revenue, qaarna waa external assistance oo waa deeqda dabadda ka timaada, ama deyn ha ku timaado ama deeq ha ku timaado. Si marka loogu diyaar garoobo in dhaqaalihii dalka kasoo baxayana la kordhiyo, wixii dabadda ka imaanayana ha maamul wanaagsan ay helaan. Markii dowladdu dhalatayba wasaaradda maaliyadda iyo qorsheyntu waxay hirgelisay waxaa la yidhaahdo dib habeynta maamulka maaliyadda ama public finance management reform. Waa dib habeyn wakti qaadanaysa, laakiin hadda guulo badan laga gaaray. Waxaan kuu sheegay hadda in dunidu ay ku yaboohday lacag. Lacagtaas ay ku yaboohday waxaa lagu maamuli doonaa, waxaanu sameynay waxaa loo yaqaano Somali Development and Reconstruction Facility. Waxaa loogu talagalay in dunidu waxay bixiso habkii lagu maamuli lahaa weeye. Facilitykaas waxaa hoos imaanahaya dhowr khaanadood oo mathalan UN-ku waxay samayn doontaa fund, World Bank wuxuu samayn doonaa trust fund, African Development Bank waxay samayn doontaa trust fund. Kulligooda dhan waxay hoos imaanayaan facilitieskaas aan kuu sheegay oo national facility ah oo dowladdu leedahay. Waxaan ugu talagalnay inaanu coordinate garayno waxa dabadda aanu ka helayno. Waxaa caan noqotay hadda oo dunida laga bartay in caawimaadaha dabadda laga helo haddaan si fiican loo maamulin, haddaan si fiican coordination loogu samayn deeqbixiyayaasha, inaan waxba laga dheefayn. Sidaa darteed anagoo taa kasii taxadarayna baanu abuurnay facilitieskaas hadda aan kuu sheegay. Khaanadaha hoos imaanaya waxaa ka mid a mid aada maqashay oo la yidhaahdo Special Financing Facility, oo annaga iyo Norway aan wada samaynay, oo hadda iyadoo operationkay bilowday. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin public finance management reformka aan sheegay bay ka mid yihiin. Qeybaha aan hargelinay waxaa ka mid ah sidii miisaaniyad dalka loogu samayn lahaa, sidii miisaaniyad Sidii miisaaniyadda sidii loogu dhaqmay loo dabagal loogu samayn lahaa oo loola wadaagi lahaa hay-adaha dowladda oo ay ugu horeyso baarlamaanka ugu horeeyo, si uu ansixiyo miisaaniyadda abuurkeeda iyo ku dhaqankeeda labadaba. Waxyaabaha la hirgeliyay waxaa ka mid ah in shuruucdii dib loo soo celiyo ama la cusboonaysiiyo. Waxaa loo yaqaano Public Finance Management Act, waxaa loo yaqaano in dib loo sameeyo oo la cusboonaysiiyo, isagana waa ku guuleysanay. Waxaa ka mid ah in aanu shaqaalihii reform ku sameyno meelihii ugu waaweynaa oo ay ka mid tahay xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka guud, oo labadaba aanu rajeynayno waqti dhow in ay bilowdaan dib habeyntoodii iyo dadkii madaxda ka noqon lahaa, oo aanu si iskamaanaa magacaabayne inta la publish gareeyey oo tartan kusoo baxaya. Marka waa shaqo badan oo socota oo isdhinac socota, tan public finance management reformka iyo New Dealku sidaasay isu daba socdaan, isu dhinac socdaan. New Dealka hadda waa aniga kugu yidhi lacag badan baana lagu yaboohay, laakiin macnaheedu maaha halkaa inay isku taagtay. Hadda waxaan ka fakeraynaa economic recovery planka aan sheegay oo aanu kusoo bandhignay Brussels siduu u fuli lahaa, hirgelintiisii baa hadda already bilownay oo ka hadlayna. Nasiib darra innaga waxaana ku dhacday muddada dhowr iyo labaatanka sano oo dalku burbursanaa, deyntii inu qabnay waxaa koriyay korsaar ama waxaa loo yaqaano interest. Taasi waxay keentay in maanta waddanka lagu leeyahay deyn udhexaysa 5 ilaa 5.5 bilyan oo dollar in lagu leeyahay waddanka. Wadamada soo kaca, soo burbur ku dhaco oo kale ah, waxay xaq u leeyihiin inay doontaan deyntii laga cafiyo, laakiin arrintaasi arrin automatic ah oo bilo gudaheed ku dhacda maaha, waa in process ay marto. Processkii baanu bilownay. Waxaanu ka bilownay hay-adaha loo yaqaano hay-adaha adduunka oo lacagta baa loo maraa arrinta cafiska deynta, iyagaa loo maraa, iyagaa qeyb weyn ka ah. Iyagiyo marka xubinnimadayadii aanu weynay intii aan burbursanayn, waxaanu ka bilownay beri aanu xubinnimadeedii lasoo noqono. Nasiib wanaag waa ku guuleysanay bishii Abril oo lasoo dhaafay in aanu hay-adda lacagta adduunka ama International Monetary Fund xubinnimadeena aan lasoo noqono. Sidoo kale waxaanu wada shaqeyn la bilownay Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Hay-adaha si dhow baan hadda u wada shaqeynaa. Waxyaabaha nala ka rabo in aanu deyntaasna ka cafiyo waxaa ka mid ah inaanu muujino in dhaqaalahayagii aanu ka shaqeynayno oo dhaqaalahayagii soo noqonayaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaanu baahida ama waxa loo yaqaano povertyga ay bahalkii muxuu ahaa kor hoos u dhacayso oo aanu wax ka qabanay. Waxaa ka mid ah hay-adaha maaliyadda oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiyadu ka mid yihiin in aanu tayadoodii ama capacitygoodii aanu ka shaqeynayno, kor u qaadayno. Waxaa ka mid ah statisticska waddanka inaanu abuurno. Ilaa hadda statistics ma jiro waddanka, wax sheegayaa ma jiraan. Inaanu abuurno si loola socdo waxyaabaha hadda aan sheegay oo aan nidhi waxbaanu ka qabanaynaa, si loola socdo xaggee bay joogeen, maxaase hadda ay ku kordhay, ilaa ay xad bay kor soo kaceen. Waxyaabahaas oo dhan baanu ka shaqaynaynaa. Waa waxyaabihii hadda aan bilaabay oo aan horey kuugu sheegay, public finance management reformka ay ka mid ahayd economic recovery plankii. Economic recovery planka markaanu hirgelino, waxaa hoos u dhacaysa baahidii, waxaa kor usoo kacaysa dhaqaalihii. Markaas waxaan buuxinaynaa waxyaabihiina laka rabay in deyntana laka dhaafo. Sidaasaa waxyaaba isugu xirxiran yihiin.
Waa mahadsantahay.
Aad baa mudan.